Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa waxay goraad mareen. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Runtay dacalka ku haysaa. Taariikhdu ma samaysan kartid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaan aad nala socotaan waa SWTV Somaali Wadan TV. Caalamad nooga barataan barnaamijyada falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Haddaba caawa barnaamijkeenu saad nooga barateen waa barnaamijkeeni falaqaynta arrimaha siyaasadda. Caawa diiradda maxaynu ku saari doonaa? Caawa diiradda waxaynu ku saari doonaa doodii xalay ama dood ku sheegtii xalay aan dhihi karnaa ayaanu dood bulsheedkii shalay xalay u ekee dood iska yeelka ahayd, qodobadii laga hadlay ama madaxweynihii aad mooddo in muddaxileedkiisu dhammaaday, dhaqanka muddaxileedkiisu dhammaad u eg, bal wixii iyo meeshaas wixii ka dhacay ayaanu qaadaa dhigi doonaa. Waa warbaahinta keliya ee aragtida bulshada lagu soo gudbiyo, fikirkaada ka dhiibo adigoo xora, isla markaasina falaqaynta arrimaha siyaasadda gudaha iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Caawa marka waxaynu diirad saari doonaa qodobo afar qodoba oo ay ka mid tahay ammaanka, cadaaladda, dib u xoreynta iyo arrimaha kale bulshada dhexdeeda, sidii arrimaha bulshada gudaheeda, su'aalo kaloo dhextaala ayaanu caawa falaqayn doonaa. Laakiin bal horta marka horeysa waxaan rabnaa inaan arrimaha bulsha gudaha inaan marka horeysa aan taabano. Xalay barnaamijkan horta madaxweynuhu wuxuu islahaa madaxweyne doorasho gela oo kale inuu iska dhigo oo uu sameeyo. Bal maxaan ku yidhahdaa, waxaa lagu macnayn karaa erey ah ama la dhihi karaa sawir cusub iska bixi, adigu sawir cusub iska bixi. Macnaha waxaa waaye dadkaas aad arkaysaa horta waa dad asxaabtiisa ah oo dad maaragtaa taageerayaashiisa ah oo dad ma aha ka madax bannaan loo ballamiyey barnaamijka oo la yidhi open ayuu idin yahay la yidhi maaha. Saxaafadda waa laga mamnuucay. Waxaa kaloo oo saxaafadda TV qaranka ayaa sidaas u soo gudbinayay. Dadkana waa dad si gaara meelo gaara lagu casumay, laakiin dood furan lama dhihi kare, waa dood dad gaara. Su'aalahana waxaad moodaa in ninkaas odayga ah ee saxafiga ee la soo kariyey ee la soo waday laga soo waday UK ee la yidhi bal barnaamijkan bal dadka ku nasarcaadiya, laakiin dadku waa ilbaxay, dadku waa ilbaxay, ma aha dadku waxay yeelayaan. Waxaase rabaa caawa, waxaan rabaa inaan caawa
dowladdu kaalmadii hadday tahay ciidan.
Waxaan rabaa caawa inaan aad iyo aad u taabto barnaamijka xalay gaf weyn wuxuu ka galay runtii, oo ama aan dad badan baa waxay ila yaabanaayeen ama iyo xataa laftooda markii barnaamijka baxa kadib isoo wacay ila soo xiriirin sawir siduu madaxweynuhu sawir dhab ah oo asaga uu ka qabo midnimada Soomaaliya ayuu meesha ka caddiyey. Sawirkaasi ma ahayn sawir kii la rabay oo madaxweynuhu ku hadla la rabay. Horta marka horeysa waxaan uga tacsiinaa walaalahay reer SSC. Waxaad moodaa in uu ayaga ee runtii afar shay ayaa la rabay madaxweynuhu inuu meesha ka caddeeyo. Afar shay, hal shay unbuu sheegay. Halka shay uu sheegay waxaa ka mid ah inuu yiri oo keliya reer SSC waxay doonaan ay ayagu rabaan bay helayaan. Taas been kuma sheegin. Qofta bini'aadanka waxay runta ka sheegtaan waa la caddeeyaa, waxay beenta ka sheegtaan waa la caddeeyaa. Ani madaxweynaha wax kale kuma ugama soo horjeedo. Waxaan diidana waxay tahay hanaanka dowladnimo ee qaldan inaan macnaha aan u qarinno ma ah. Madaxweyne hadduu saxan yahay wax ku saxan baan sheegana, wuxuu ku qaldan baan sheegana. Laakiin waxaan dhihi lahaa afar qodob oo midnimada Soomaaliya ah ayaa la rabay inuu meesha iska caddeeyo. Afartaas qodob hal qodob ka mida ayuu sheegay. Halka qodob ka mida uu sheegana wuxuu ahaa qodobka ah reer SSC waxay doonaan waxay ayagu rabaan. Taas ma cid la weydiinaa, cid la weydiinaa ma laha. Taas unbuu sheegay. Inta kale laakiin haba yaraatee wax uu inta kale wixii laga rabo dhan ma uusan sheegin. Maxaa ka mid ah waxaa loo rabay? Bal shacabka Soomaalida waxaan rabaa bal xalay madaxweynaha Saddex qodobo oo arrinta Qaatumo inuu ka hadla la rabay ayaa jira. Bal haddii aad reer Qaatumo tihiin ama dad kale Soomaaliyeed shacabka, bal saddexda qodobo kale madaxweynuhu xalay uu ka tallaabsaday ayaan rabaa bal inaad haddii Alla idmo inaad barnaamij intaan hordhaceen ku jirno inaad noo gudbisiin saddex qodob oo madaxweynuhu gef taariikhiga oo ku galay ala rabay inuu halkaas ka caddeeyo oo ah dembi ku ah asaga. Caawa bal ninkii garasho kara ha garto, waxaa garan kara siyaasiga, waxaa garan kara ninka aad wax faham aragti dheer. Saddex shay waxaa la rabay, afar shay buu meesha afar shay ayaa muhiim ahayd. Saddex ka mid a muusa sheegin, hal xabuu ka xusay. Haddaad bal haddaad sheegi kartaa waa mahadsantiin. Waa usoo noqonina qodob kale oo aan rabno waxay tahay cadaaladda. Hal madaxweynuhu cadaaladda waxaan ognahay in cadaaladdu waxa uu ku soo cadaaladdu waxa uu ku ololey jiray inay ahayd cadaaladda. Waxaan ognahay in cadaaladdii koowaad waxyaabaha cadaaladda ah waxay ahayd runtii la rabay inuu madaxweynuhu ka hadlo cadaaladdii halkay martay Ikraan Tahliil xildhibaanadii. Xan badanoo jirtana waxaa la dhihi jira xan badanoo jirta sida Ilaahay og yahay, sidaan wararka hoose aan ku maqla waxay tahay, Ilaahay baa yaqaan, ma jecli waxyaabaha beenta inaan sheegno, laakiin xan hoose waxyaabaha aan ku maqlayn waxay tahay kiiskaas cidda ka dambaysaba inuu madaxweynuhu ehel ahaan uu dad u xigaan, madaxweynaha qof qaraabo soko ay yihiin in dhibkaan uu geysto, haddana xildhibaana halkaas aan uga gudubin. Marka sidaa daraaddeed cadaaladda saasaa loo waaya. Kiiskaas waxaa gacanta ka geystay fuliyey filka dilka Ikraan Tahliil waa qof Xasan Sheekh ay qaraabo dhoweeyihiin, haddana xildhibaana. Taas la'alligeed ayaa hawshan hoos loo dhigay. Marka taas halkaas cadaaladdan ku bixina. Kolley waa war weyn, warkaas war u eg waa maxaa waa aniga anoo madaxweynaha qaladaadkii hore inaan muujiyo waa wax madaxweynimadeeda sharaf ciisin aan ku helayo, kreditkeedna aan ku helayo. Laakiin haddii qofta lagu fulinayo ee tahay qof hilibkayga oo aan aniga aanan fiirin dalkii mas'uulkaan ka ahaa, qabyaaladii qoran ay gashay, dee markaas baash waa tuura. Marka hala ogaado Ikraan Tahliil iyo gabadhii maqnayd oo maarata Aamina, Allah u naxariiste, Aamino iyo Ikraan labadaba gacanta Xasan Sheekh qaraabadiis dhow dad ah, haddana mas'uuliyiin ayay ku maqan tahay. Marka halkaas aan gudubno si kastoo ha ahaato, marka halkaas aan gudbayna, Ilahay baa xaalkaas og. Laakiin waxyaabaha markii ay sawirka baxa iyo sheekada socotana wax isqaban kara waa mogta, wax isqaban kara ayaa laysku eegaa, wax isqaban kara. Xasan Sheekh si ugu doodaya waad ogeydeen gabadhaas cadaaladda si ugu doodi jiray, ugu ololey jiray, ugu ololey jiray. Ma waxay kula tahay marka Xasan oo hadda madaxweyne noqday, gabadhiina si ugu ololey jiray dadkii dembiilaha aanan dadkii dembiilaha isagoo xogtooda helay inuu daylahay, may kula tahay? May kuma deeyin. Laakiin wuxuu haddii uu daayena waxaa waaye, haddii uu daayey oo dadkaas helana waa dad sabab weyn ku kalifaysa oo ah inay ehel iyo qaraabo noqdaan, wax kale ma noqon karto. Marka waxaa waaye taariikhdaas waa marka uu ku aasaya meeshaas. Laakiin xaqiiqda sida sheekada aan ku hayno waxay tahay, ama sheekadu dhowdahay ama warkaas la rumaysan kara waxay tahay dad ehel ahaan asaga u xiga, haddana xildhibaano ah, golaha baarlamaanka ku jira, mas'uulkaas ayaa gacanta ka geystay arrintaas sababteeda si lagu eedeynaya siyaabaha ku kaliftay inuu arrintaas uu kaga wacdo. Marka halkaas uu ku aamusiyo taasaa jirta. Marka Ilahay baa yaqaan, halkaas ugu tegina. Wicitaanka saaxib halkan laska soo waxaa dadka nagu cusub waaya Soomaali diin ku cusub saaxibka telefonka hoose laga soo. Waxaan rabaa marka insha Allah in aan u gudubno qodobkeena. Marka qodobkeena aan gudbayna waxay tahay cadaaladina waa midda cadaaladdii. Marka waa halkaas ay hata beesho cadaaladdii. Madaxweynaha cid weydiisay mawduucaas maba jirta, waa la weydiiyey, dadka annaga u daraan ka mid nahay, laakiin wax laga hadla maa oo arrintan waxay ahayd su'aalo lasoo diyaarsaday, mawduucyo aan la rabin in laga hadla ay ku jirta taas cadaaladda in mawduuc in laga hadla la rabin. Marka arrimahaasu waa runtii waa wax iskaga jeedo in aan la ogolayn in laga hadlo, sababto waxa waa dhaawaceeda leedahay. Halkaas aan gudayba. Qodob kalaa jirta ee gruubkiisu waa sax waay. Qodob kalaa jira oo ah qodob muhiim ah isna, dib u xoreynta. Madaxweynuhu waxaa keenay dib u xoreynta, wuxuu yidhi meel yar oo gobollada ka mid a ayay ku hareenoo gobollada war meel yar maxay tahay? Gobol dhan, gobol markii loo qaybsho gobolka Galguud saddex markii loo qaybsho laba meeloo ka mid a Shabaaba haysta. Waa Galguud saddex markii loo qaybsho laba ka mid a Shabaaba haysta. Degmooyinka waa degmooyinka Shabaab haysto waa Ceelbuur, Ceeldheer. Ceeldheer xataa waa haysta, waxba tuulooyinka ag dhowran waa haystaa. Ceelbuur, Ceeldheer iyo wax dhan isku wadar, Galhareeri, saddex degmoo ka mid u haystaa. Galgaduud Galguduud marka saddex degmo ka mid masalan tahay iyo tuulooyin ku xeeran. Marka waxaa waye madaxweynuhu meel baa laiskugu geeyey, meesha laiskugu geeyey macnaheedu waxay tahay in la bixiyo ma la rabo waay macnaha. Ujeeddo kastaa ka laado, laakiin waxaan fahmaynaa in madaxweynuhu halkaas uu shabaabka uu ku haysto, ku ilaashanayo, asigoon dan ka lahayn, dhabna aysan ka hayn dib u xoreynta. Taas halkaas uga tegayna dib u xoreynta. Qodob kale aan rabno waxay tahay, aan ku naqanina waxay tahay, madaxweynaha waxaa ka mid ahayd hadalladiisa, khudbadiisa waxaa ka mid ahayd, waana maqashin doonaa gabadhiisa maruu ka hadlay. Wuxuu yidhi gabadhayda iyo qoyskaygu iyo wiilka aabbaha waa wiilka adeerka xuquuqda shaqo ee dalkay ku lahaayeen ma weynayaan. Yes, ma weynayaan, laakiin ma waxay ma tartanay sidii Soomaalida kale ay tartan gelayaan, mase waxaad uga bilaabaysaa agaasimo guud? Aniga waxaan xasuustaa hadda fiiri, waxaa nala shaqey jirta wasaaradda lacagta nagala shaqey jirta, caawa way nooshahay, caawa way nooshahay, caawa way nooshahay. Adiil Raash Cana Maxamed Siyaad Barre, Cana Maxamed Siyaad Barre ayaa Morgana qaban jiray. Cana Maxamed Siyaad Barre waxay aa jirtay shaqaalaha wasaaradda lacagta, kadib agaasime ku-xigeen noqotay, agaasime markii dambe noqotay agaasimaha maarata qaybta agaasiga dhaqaalahay noqotay. Waa Cana Maxamed Siyaad Barre waay. Markii Cali Maxamed Siyaad Barre laga jigada loogama bilaabin, agaasime guud loogama bilaabin, shaqaale ka soo bilowday, hore u soo socotay. Qofka marka waxaa la rabaa tixgelin ha lahaado oo in madaxweyne ahaado, laakiin in madaxweyne ma janna ka bilaaba. Waxaan arkay hadda ka hor Muuse, maamul goboleedka Muuse, oo wiilkiisun gaardiska xataa aqoon, gaardiska hadda ma yaqaano. Wallahi waa yaaba, gaardiska ma yaqaano. Janna darajada wuxuu ku bilaaba janan, gaardiska ma yaqaan nin. Marka dadka annaga mas'uuliyadda noo wax saas oo kale waa Muuse oo kale, waa kulli waa Muuse, ol Muuse waa. Marka waa gudbaynaa. Marka waxaan rabnaa hanaanka arrimaha bulshadana taasaa ka fahmi kartiin. Madaxweynuhu maruu difaacay carruurtiisa uu lahaa xuquuqda ma dhaafi karaan. Yes, xuquuqda waa leeyihin, laakiin xuquuqda ma waxay ka bilaabayaan xilka ugu sarreeya dalka? Shaqaale dowla inay ka bilaabaan, halka hoose ka bilaabaan, shaqaale tartan ay soo galaan ayaa loo baahan yahay. Xataa tartan ha gelin doonto, laakiin shaqaale hoose wasaaradda arrimaha dibadda shaqaha ka bilaabo, shaqaale ka noqoto, kaaliye ha noqoto, wasiirka ha u noqoto kaaliye, kadib xogeen ha noqoto, xogeen xogeen ku-xigeen ha noqoto, agaasime ku-xigeen ha noqoto, kadib agaasime ha gudubto. Bal adiga madaxweynuhu hal mar ma war madaxweyne meeshan ma yaale, waa lagu ajarmay, ayaan daraa dhacday. Madaxweyne magac beelay Xasan Sheekh xataa madaxweyne meen afka idhahdo, wallahi waa ka xishoona, wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi waa ka xishoona, wallaahi inaan been ku sheegin. Xasan Sheekh Maxamuudow, madaxweyne inaan ku yidhahta waa ka xishoona. Maxaa wacay? Madaxweyne madasheedii ma garan kartid wixiiba waxa uu maqaamka madaxweynenimo ma taqaan. Haddaad maqaamka madaxweyne taqaano, saas uma aadan dhaqanteen. War meeqa maraan kula hadalna wax kuu sheegno. War garasho waxa waye dhibaatada taan, waxa waye dhibkeeda, waxa waye qof aan ehel dowladnimo u ahayn, weligii aan dowlad ka soo shaqayn, hanaan dowlad meel xafiis ehelkiisa qaraabihiisa midna aysan ahayn, isaga aan ka soo shaqayn. Bal adag Xasan, aniga waa 70 jir, Xasanna dowladda Soomaaliya mushaar weligiis kama qaadan. Marka madaxweynuhu ka bilaabay, madaxweynuhu markaasuu maarata la waasho, waa la waasho, waa la waasho, inta ku bood, inta ku bood, inta ku bood. Bal ma waxaad aragtay? Bal fiiri, arrimaha dibaddaan ka hadlayna. Bal madaxweyne dalkiisa ma madaxweyne markuu dal ka dhoofayo wuxuu aadaa dal ay dani naga wada dhexayso. Dadka waa loo qeexaa, waa loo sheegaa, shir jara'idaa la qabtaa wixii uu u baxay madaxweyne. Safar baan tegayaa, shaqaan baxaya, shaqadaas aan baxayo, waxaan arrinta noocaas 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 ayaan shir caalamiyan ka qayb gelaynaa waddankaas, inuu madaxweynuhu yidhaahdo ayaa loo baahan yahay. Shacabka uu la hadlo, dadkii uu matala, dadkii uu baxaya, gurigiisa kama baxayo, xaajiyadda ilmihiisa ninka tegaya maa ka safraya maa wuxuu u safrayaa. Macadalla adoo hadda reerkaadi gurigaad markaa ka tegaysaa loo sheego, reerka waxaa la yidhahdaa aabo haye, aawo maamada, aawo xaaji, soo dhow, safar baan tegayaa, hadda la socon aan mawduucaas aan baxaya ee arrintaas noocaas noocaas. Maxay kula tahay marka madaxweynuhu? Ma waxay kula tahay quursi? Dadku ma quursana kula tahay? Ma waa jaahil, waa jaahil, badow waa albadow waa shaqada ma yaqaan, shaqa aqoon la'aantaa keenaysa, badownimadaa keenaysa. Madaxweyne uma Soomaaliyeed waa badow, waa caawa kuwa dambaaba iga qorbal iga dhegeysa, waa badow. Xasan Sheekh Maxamed waa badow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, badow weliba waxaa fooqal badow waa. Sababta badownimadu waxaa laga rabaa xataa inay xataa fiiri, inay xataa xishooto. Haddaadan badow ahayn fiiri, macnaha waxaa badownimadu meel ay xishoodka qofta ka qaataa. Bal madaxweyne Soomaaliyeed waaye, ma aragtay weli intaas 18 safar safarro ku dhow ayuu waddanka dibadiisa uga baxa. Madaxweyne Soomaaliyeed waay, miyuuna miyaan anaga aan xaq u lahayn, shacab Soomaaliyeed aan nahay, inuu shacabka Soomaali la hadlo oo yidhaahdo waxaan baxayaa shir saasa, hawl saasa aan shacabka Soomaali uga baxaya, hawshii uu soo qabtana inuu wixii uu kala soo kulmay iyo wixii uu usoo qabsoomaba inuu sheego, aeroboortkaba inuu kala baxa maaha.
Markuu dalka ka baxana waa inuu ugu dambeyn halka ugu dambeysa uu airport kala hadlo dadka. Hadduu meel kale uu kala hadlo waayo, haddii uu xafiiskiisa warka ku sheegi waayo, haddii war annaga masaajida dhexdooda nooga aadaanna kuma dhihin annaga. Ee waxaan kuu diray madaxweyne Soomaaliya tahan, annaga kuma dhihin aadaan masaajid, aadaan iyo salaada khudbada noo akhri kuma dhihin annaga. Annaga waxaanu ku niri you are the president of Somalia aad tahay. Marka waa inaad noqotaa, aad iska dhigtaa, iska yeeshaa inaad madaxweyne Soomaaliya tahay. War imaam masaajid matid, imaam masaajid daa tahay saaxiib, noo tag salaada noo duji masaajidkaas, waa ku rabnaa. Haddaad khudbadda jumcaha noo akhriyso noo akhri, laakiin madaxweynaha noo noqon. Madaxweyne Soomaaliyeed howlsha u diranay oon u imanay waxay tahay inuu dalkan hadduu ka baxayo waxa uu baxayo shacabka Soomaaliyeed uu gudbiyo. Madaxweyne, waxaa loo baahan yahay waxaad shacabka Soomaaliyeed ugu tegeyso ood u shaqada u baxayso inaad u bayaaniso, u sheegto. Markaad soo noqotana waxaad kala kulantay, waxaad soo qabatay bulshada la qaybsato. Waama dhuubadkan waa sii dhuumanaysa, waa tuug, waa soo dhuumana, waa tuug, yulux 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 yulux. War waxaas wax dowladnimo ma aha. War waa badownimo, war waa jaahilnimo, war waa shaqo aqoon la'aan. War cimrigaad ku jirto goormaa waaye aragnimo helaysaa? Goormaad madaxweyne waaye aragnimo helaysaa? Madaxweyne baa kaala xishoonaynaa, madaxweyne ma tiid, jahli baa tahay. Waxaad shalay xalay la soo dhex fadhiisatay carruurtaydu iyo carruurtayda iyo ilmaha abti u ahay iyo ilmaha adeerku ahay xuquuqdoodi. War xuquuqdooda yaa u diidan? Laakiin heerka aad adigu kula macaamishay iyo heerkaad u martay iyo wasaaraddii dhammeed oo aa fariisisay marka hore waan shaqaynaynin. Bal fiir, ilaahan kuu dhaarshay agaas gabadhoos maxay ka garan kartaa? Da'deeda aboob haddaan qiyaas waa 25 jir waa. Ilaahan kugu dhaarshay xilka ay u magacaab uu kaga bilaabo, xataa fiiri kaaliya uga bilaabo, xataa shaqo bal tababar shaqa sii. Laakiin inaad isla markiiba waxbaa la qarinaya markaas, there something hiding with wax la qarinaya jira, wax la rabo in uun wasiirku ama wasaaradda aan rabin in la ogeysiiyo, wax lagala cararayo wasaaradda iyo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo shaqaalaha dowladda oo wasaaradda ayaa meeshaas ku jira. Marka gabadha inuu dhakro ayuu rabaa, gabadha ayuu rabaa marka inuu yuusgareeyo, isticmaalo waa wax manaxawa ilmihiisi inuu maanta yuusgareeyo, asagoo markaas maarata ujeeddada dana gaara waddanka inuu sameeyo rabo, qiyaamo sameeyo rabo. War waxaas madaxweyne naga raaci maayo, iimaanka laga qaaday, madaxweynena ma ahna. Waxa oo dulliya waaye. Xalay wuxuu la hor soo fariistay bulshada dhexdeeda waa wax fadeexo ah, shacabka Soomaalida ceeb ku ah, asigana ceeb ku ah. Annaga ceebuma kartay, waa jaahil. Ilaan jaahilku qofta jaahilka ceeb ma kartay moogta, qofta jaahil tahay ceebta ma karto. Wallaahi Xasan Sheekh Maxamuud waa jaahil, ma dhahay ilbax waa, wallahi waa jaahil oo billah waa jaahil, jaahil waa jaahil. Dowladnimadan jaahil buu ka yahay, maskax ahaana jahli buu yahay. Ballahan kugu dhaarshay madaxweyne wasiirkii shaqadii wasiirka arrimaha dibadda male. Hadda fiirin waraysiga hadalka waxaa ku jirta madaxweyne waxaa lagu weydiinaya layidhi shaqadii ra'iisul wasaare waa afduubatay. Yes, waa afduubatay. Waxa uu keensaday nin uu weligiis isiga saxba ahayn dowladda dhan dad saasa waa, laakiin dadkan shaqada ehel muu yihiin maba qeexinaba, sababto asigaan ehel u ahayn, maba u baahnaba asigu in wax la qabto. Marka waxaa waaye ayaan darrada dalka ku habstay kama tahay Xasan Sheekhan dalkan haddaan laga badbaadin maalin waxa uu falo aan la gaari doonin oo si loo xaliya ay adkaa doonto ayaa la gaari doonaa. Ilaahay ummaddaa ka qabto. Xaqiiq waa arrinta qaatu baan usoo noqonayna. Marka bal ninkan xalay fursadda uu helay qaaliga ayuu helay, fursadda uu helay inuu xalay shacabka Soomaaliyeed ayaa la rabay. Bal fiiri caawa ninka SC jooga horta oo ka suga Xasan Sheekh warkiisii xalay markuu baxay rag soo wax nin odaya soo wacay dhahar meeshii leer uga soo wacay. Wallahi caawa inuu dhegeystaan suuragala asigoo markaas u qashucsan. Madaxweynuhu wuxuu yidhi mataqaan he madaxweynuhu reer Qaatum waxay rabaa war fiican buu ku hadlay. War madaxweynuhu war wanaagsan kuma hadlay. War madaxweynuhu dakane hore ayuu dadka Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeed ka galay. War madaxweynuhu reer Qaatumo dakane ayuu ka galay ama reer SC. War madaxweynuhu waxaan la iloobi karin taariikh madow oon la iloobi karin ayuu reer SC ku sameeyey. War ilaahay aan ku dhaarshay, ma dad baa dagaalamaysa mase dal deegaan iyo dad ayaa lagu soo duulay? Bal madaxweynuhu inuu dadka indhaha ka tiro oo shacabka Soomaaliya indhahooda qariyo ayuu wuxuu isku dayey inuu qariyo, waaba qariyeyba. Ilaahay aan ku dhaarshay madaxweynuhu ma waxaad ka maqashay dadku waa dad deegaankii deganaa lagu soo duulay? Xasan Sheekh Maxamuud ma ka maqasheen reer SCO dadkan lagu soo duulay oo duulaanka lagu soo noqday guryahoodii, hantidoodii, naftoodii la baabi'iyey? Ciddii ku soo duushay waa dembile. Madaxweynuhu afkiisu ma kari waayo. Laga yeeli maayo ciddii saas ugu soo duushay deegaan nabada, dadkoodii, dadkii magaalo dhan la qaxiyey, dadkeedii la laayey, waxgaradkeeda hore loo dhameeyey, dadkii duulaanka soo qaaday iyo ninkii iska celiyey oo maanta iska celiyey, miyaa labadooda isku mid a? Inuu isku mid ka dhigo miyaa xaq loo leeyahay?
Miyaan ka dhegaysan karaa aniga inuu iskaga dhigo labadooda inay yihiin laba isku mid ah? May, ma ka dhegaysanaya, ma ka yeelayo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu hagraday 250-kii qofood ee madaafiicda ay ku dishay nimankaa Soomaalidiidka. Waxa uu dhiigooda uu qariyey, uu isku dayay inuu duugo. Waxaa la rabay madaxweyne Soomaalida waa inuu ka tacsiyeeyo, yidhaahdo 250-ka iyo dhowrka boqolkii qofoodii dhimatay wax layskaga harayna maaha, waana dembi qaran la gale. Dad Soomaaliyeed ninkii xasuuqayna wax taariikhdu qoraysa waaye, wax lagula xisaabtami doonana waaye, maxkamadna waa la tiigsan doonaa dadkii falkaas ka dambeeyey. Ma ahayn inuu la gambado. Haddii uu dana siyaasadeed fiiri, danaha meesha uu ka leeyahay waa dana gaar ahaaneed ee meesha kaga xiran. Haddayna kaga xirayn hadalkaa xalay uu ku hadlay iyo hadal Farmaajo yiri maalin dhow waa hore, labadii hadal asku hal hal ah, labaduna waxay muujinayaan inay arrimo siyaasadeed iyo arrimo ay ayagu leeyihiin dartood iyo arrimo gaar ahaan dartood ay mar walba ay hoosta u dhigeen. Farmaajo waxaa la weydiiyey, gabar waxay weydiisay, Allah dhaaf, Rooda waxay weydiisay gabar la yidhahdo, waxay tiri sidee u dhacday, tiri inay labada gobol inaan ka tirsana Puntland in laba meelood laga soo kala doorto xildhibaanadu, waa ku jahwareersanay. Gabar waxaan ahay 20 jire. Wuxuu haleeli waayey, wuxuu asagoo markaas dana siyaasadeed, danaha uu eegaya wax kale maa, jacayl wax kale ma, waa dana gaar ahaaneed, cod buu raadinaa meeshaas, inuu dad dhaawaco ayuu diidaa. War haddii fiiri dantiisana ku gaarma qofta mogta adduunyada ma liibaanaha lagu haddaad maqasho waa qof dan gaar ahaaneed dantii guud ku ilowda, dan gaar ahaaneed. Asagoo hadda wuxuu fiirinaa dan gaar ahaaneed uu ka fiirinaa. Xasan Sheekh iyo Farmaajo labaduba meel ba iskaga mid yihiin. Meesha iskaga mid yihiin waxay tahay inay duugaan xaqa reer Qaatumo ay leeyihiin. Markaasay haddaad duugtiin waxbaad helaysiin oo danaha aad leedihiin aad gaaraysiin ayaa ku taagan. Labaduba meeshaas iskaga mid yihiin. Bal faham, inaad fahamtiin aa fiican. Xasan Sheekh iyo Farmaajo waxay iskaga mid yihiin, labadooda iskaga mid ahayn, haddii aad danaha Qaatumo aad kor u qaadiin, maslaxadiina siyaasadeed ayaa meesha dhaawacmaysa, so doorashadiina, sumcaddiina, siyaasaddiina dhaawacmaysa. Halkaas waa inaad fahamtiin waa labaduba. Laakiin waxaa la rabay, ninka la rabay Soomaaliga dhabtahay, Waddaniga dhabtahay, ma ahayn waxaasoo kale inuu siyaasad ka raadiyo, inuu yidhaah in waxa jira uu sheego. Waa war siyaasiga lagu sheego waxay tahay waa ninka beegsada waxa dhabtee jira, been aan ka sheegin. War caawa Xasan Sheekh Maxamuud xalay hadalkiisa waxaan ka sugayey inuu saddex qodob saddex afarta qodob u yidhi, hal afarta qodob aan ka sugayay, hal mid bis uun sheegay, hal ka mid uu sheegay, waa halka kii ugu hooseeyey. Waxaa rabay marka u horeysa, horta marka u horeysa madaxweyne Soomaalida waa inuu marka u horeysa caddeeyo in reer Qaatumo ay yihiin ama reer SSC yihiin dad xor ah, waxay doonaan ay dooran karaan, ayaguna ay yihiin maamul aanan cid hoos tagtay isjirin, dowladduna ay ka ajiibtay, isla markaasuna ay yihiin dad lagu soo duulay, hantidooda la burburiyey, dadkoodana la laayay. Horta madaxweynuhu halkaas halka qodobkaas ka bilaabay ahayd. Qodobka inuu labaadu ku xijiyo waxay ahayd inaan la iskaga hari doonin dadkii dhiiggoodii ku daata halkaas. War dhiiggood miyaa fataatiir noqday? Ma dhiiggoodaa siyaasad laga raadiyey? War waxaan aqbalayna ma aha. Qodobka labada meesha laga rabay Xasan Sheekh inuu abaaro taas ahayd. Qodobka saddexaad waxay ahayd inuu amro, yidhaahdo ciidamada duulaan ku ah waa inay ka baxaan, laga qaado, ka baxa meesha. Ciidamada ku soo duulay deegaankaas waa inay ka baxaan, duulaan ka kor qaadan ciidamada laga kor qaado soo dhisana, ciidanka weerar ku ah waa in laga qaadaa meesha. Oo Muuse runta loo sheego, Muuse waa inuu ciidamada uu duulaan ku yahay, dadku dilo waa dilay, layskaga hari maayo, laakiin waa inaad ciidanka dul qaadaa meesha. Haddana dacwo lagu soo oga oo haddana cadday in tan layskaga hari doonin oo dacwo lagu soo oogi doono. Arrimaha la rabay arrimahaas ahayn oo xaqiiqda taabanaya. Maxay ka dhibaysaa madaxweynaha? Maxay u dhibi kartaa isleeda? Ani wax ugu dhimayso, laakiin dana siyaasadeed maldahan oo daciifon la gaari doonin haddii la raadinayo, waa ta hadalkaada ku hadalkiisa ku jirta. Adriyaa la bal haddii warkaas caawa Xasan Sheekh uu ay reer SSC ay mundaayan in la yidhahdo iyo inaan la dhihin, iisoo sheeg. Nin caawa ka mid SSC, kuwa SSC u sabcina. War Xasan Sheekh wax loo sabciya ma laha, milge uu leeyahna ma lahan. Halka shay, afarta shay oo la rabeen caawa hal shay oo ka mid uu xusay. Halka shay oo xusan waxay tahay waxaad adigu aadan rabina inaan lagu qasbay. Qodobkaas misoo qaatay. Bal dhiiggii dadkii meel ma saarin, dadkii cadowga hadda dusha ka taagan kamuuna hadlin oo ku qanacsan daga labadiina wuxuu ka dhigay laba wada dagaashay. War waxaas wax qaadan karmaa? Eedaysane, nin eedaysanaa oo faldambiyeed lagu eedeeyey iyo ninkii dhibanaha inaan iskaga mid ka dhigo oo labadooda same ka dhigo, there's no law, sharci ogolaana ma jiro. Kan waa victim, kan waxaa nin dhibaato geysta waay, kan waa nin dhibanaha, kan ninkii dhibka geysta waay. Sidee u midayn kara labadooda oo isku mid ka dhigi kara? Madaxweyne isku mid ka dhigaya maa madaxweyne ku ah? War waxaas madaxweyne noga raaci ma madaxweynena maaha, milgana ma laha. Anaa hadda kuu sheegay Xasan Sheekh, qoftu haddii ay shaqadii uu Loo igmad uu ka soo bixi waayo. War waxaa tahay ma laha la yidhahdaa, kir baa la yidhahdaa, loomana aqoonsado xataa mustawaha uu taagan yahay, sababtoo he don't know his mustawihiisa, maba yaqaanba stageka uu fadhiyo, maba yaqaanba inuu yahay presidenta Soomaaliya, madaxweyne Soomaaliyeed, sharci ilaaliya, xaq dhowraa, ummaddan caadifal waa inuu yahay la rabaa. Waa inuu taas dareema. Hadduu madaxweynuhu dareemi waayo, he's nothing, wuxuu yahay ma laha. Qiimo value uu leeyahay ma jirto, qiimo aad qiimaysaana ma jiro. Anigu caawa waxaan leeyahay garaadyada SC, walaalayaalow, waa laynkaga daraa isdhihina. Wallaahi bilaahi tallaahi adinkaa guulaysteen. Xasan Sheekhna inaa guusha aad leedihin uusan inkaga dikirin. Dowladda Soomaaliyeedna xalay waxaan ka rin uga fadhinay oo madaxweynuhu hormood ka yahay, madaxweynuhu maba ahane mustawaha uu fadhiyo, madaxweyne maba ahane, mana u qalmee inuu yidhaahdo, caddeeyo mabaadi'da saxda ah reer Qaatumo, dadka degan SC yihiin inay yihiin dad dhibanaa lagu soo duulay, deegaankoodii, sharafkoodii, cisigoodii la baabiyey, dadkoodina la laayey, dadkii la laayey iyo dhiiggii daatana aan la iskaga harin. Ma madaxweynuhu ma intaasu kari waay? Ma madaxweynuhu wuxuu kari waayey in haddana ay tahay in ciidanka laga dulqaado? Miyuu kari waayey ciidanka weerarka hor in laga dulqaado? Madaxweynuhu wuxuu kari waayey inaan la iskaga hari doonin, lagula xisaabtami doono muwaadiniinta Soomaaliyeed ee sida sharci darrada lagu dilay? Ma gabadha Soomaaliyeed iyadoo foolanaysa madfac lagu ridaa loobi karaa? Ma carruurta Soomaalida iyagoo qaxa masku cunaya loobi karaa? War yaa caqliga saliimka ha shaqeeyo, war dhalinyarada Soomaalinimada ha shaqeyso, war islaamnimada ha shaqeyso, war biniaadamada ha shaqeyso. War waxaa kan madaxweyne laga raaci maa dulligaaniyo madaxweynena maaha, waana wax wasaqa Soomaalina maaragtay kanoo kale inuu madaxweyne noo noqdo, mustawa uu madaxweyne sheegtana waxayba nagu tahaba sharaf dhacayba nagu tahaba. Shakhsiyadda saasa oo aana Soomaalinimo, damiir Soomaalinimo, damiir wadani lahayn.
Aad wax u sheegto.
War waxaa kan madaxweyne maga raaca, ma naga raaca?
Waxyaabaha aan daraaseeyey ama
Waa qof maaragtay xanuunsan, jiran waay, waa qof aana sharafta aana xataa gara karin. War waxa madaxweynaha Ilaahay baa xil doora, muxuu ku weyn karaa oo ku lumin karaa isleeda? Waxuu ku molo wax inuu magac iyo sharaf ku le mooyaane wuxuu ku lumin kara male. Laakiin caqliga iyo maskaxda Alla ka qaada, waa qof shaydaan Alla maskaxda aqliga ka qaado. War caawa markii ilma dadka dhiigoodii uu ku gorgor uu qariyo uu la simo, markuu leeyahay waa la dagaalamay deegaankaas, waa dagaalamay. War waa dagaalamaa, dadkaanu ma dagaalamine, dad la soo weeraray, la dilay, la dhacay, la baabaashay, naftoodii, cisigoodii, sharaftoodii lagu xadgudbay waay, iyo dad maarata criminala oo duulaan soo qaaday. Hor differentkaasi kaliyiine dadka Soomaalida waxaana madaxweyne naga raaci maaye, sharafna malaane. Wallaahi khudbadda xalay madax xanuunka ka qaaday, Ilaahay og, wallaahi billaah. War waxaan ka sugayay afarta qodobaan ka sugayay, hal mid bis uu xusay, wallahi halka mid uu xusay waa midka ugu dambeeyo ah reer Qaatumo. Cid walba og, cid walbaana sida reer Qaatumo cid ku khasbaysa malahan waxa aysan rabin. That's right, waa ku saxayan taas. Laakiin saddexdii kale aawa? War aawa dadkii lagu soo duulay, xaggeed ka bixisay? Aawa dadkii la laayey? Aawa hooyada maanta geedka fadhi aday kuu fadhidaa, balaayaa kugu dhacday, xaqeeda inaad sheegto oo dacwo lagu soo ogol ka hadda madfaca dadka laynaya ayaad weliba raalli ka tahay ood leedahay ha leeshiyo. War maxaa afka kuu diiday? Afka lagaa qabtay maxaa kuu diiday? Ka qaad Muuse ciidanka duulaan ku ah magaalada ka bixi inaad tidhahdo, maxaa kuu diiday? War waxaasaa madaxweyneya, war waxaas madaxweyneyga raaci maaniyo. Wallaahi bilaahi khudbadaas waxaad moodaa waa ataabatay waxyaabaha kaloo dhan necessary waxbaabaa la dhihi karaa, waa hadifi karaa, waa qaldami karaa. Xasan Sheekh nin qaldamo ma aha, laakiin waxa og yahay ayuu sameeyaa. Xasan Sheekh ma qaldamo. Xasan Sheekh waa nin laakiin aana qarsan waxa uu qabo. Dadku waxay moodaan waxa uu ku fiican waxay tahay halka shay ugu wanaagsan waxay tahay Xasan waxa uu yahay maba qarsadaba. Xasan waxaa ka dhaadhici lahaa naxtinna u ah noolaanshaha SSC ay soo noolaatay, midnimadoodii ayaa asiga dhaawac u arkaaba, taasaaba asiga dhabarjab waa. Si kastoo u diidi lahayba waxa uu hortaagan yahay waa miraayadda hooska isu qarina, saas isu qarina. War heer SSC waxaad yeelaysiin kanuu madaxweyne naga raaci maya, madaxweynena ha u aqoonsana. Ma fahamt? Ummadda Soomaalida fashil uu gelshay, waana ceebeeyey dadka hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhiigooda maarata uu qariyana iyo dadka Soomaalida maarata xaqooda uu qariyana.
Soomaalida uu sameeyey oo xeerar yaroo temporary meel gaar ah ama emergencies ah waa la samayn karaa.
Wax laga yeelaa maa taaradu ma ka yeeli doonto, mana laga asmani doono. Waa mahadsantihiin. Xaqiiqa waxaan dhabarta taas halkaas uga bixina. Markii afarta qodob oo aan caawa rabnay waxay ahayd ayadana waa dhaqaalihii, waa siyaasaddii, waa arrimaha gudaha. Haddi dhaqaalahan waxaa kuu sheegaba, wuxuu la soo istaagay madaxweynihii Imaaraadkii ayaa annaga ciidankeena bixiyay, laakiin annagaa tala iska leh. Ilaahan kuu dheersheeyey waxay lamid tahay gabadhi tiri wax loo rag loogu maamaamaana, gabdhuhuna gafayga hatay. Ninku way qabaa ilmahana anaa dhala oo ilmaha yaa kaa dhali? May anaa dhala, asigu ma dhalo ilmaha. Anaa dhala ilmaha, laakiin asigu ma dhalo. Oo walaali sow ninku qaba aawe ilmaha dhalay? Anaa dhalay. Aaw ninka sow ninkan kaa ninkaa dhalay soo maaha? May anaa dhalay.
Oo ilmaha kaa dhal maya, asiga gabadhan anaa dhalay. Caqliga madaxweynuhu nagula hadlaa sida ilmo camal oo nagula hadlaa. Markana waxaan la yaabi jiray, warkaan aniga macallin labadoona, aniga asiga hadda bahda waxbarashada ku wada jirnay, macallin iskuulana asna macallin waaye. Bahda waxbarashada labadaba waa soo waa ahayn. Askarinimada booliisnimada waxay i weli inaan macallin iskuul ahay. Waxaa jirta oon aan iskaga mid ah. Waxaan inta u fiirsan waxaa yidhi asaga wuxuu waxbaraa nin autism, ilmaha autismka xanuunsan ama fahamkoodu liito ama fahmadoodu liidato ama waxaan dhahnaab dhihi jirna annaga damiina dhihi jirna Soomaaliya, laakiin dadku fahamka Ilaahay dadba sibuu Ilaahay u siiyey. Ayuu aad moodaa inuu dadka waxba su'aal la weydiinaya, su'aashu wuxuu ku qaadanaa 15 daqiiqo sharxa, 15 minutes. War Xasan Shiiqo, waxaa la yidhi Xasan Shiiqo hal su'aaloo sahlana la weydiiyey, hal su'aaloo sahlan markii tusaale gabadhiisa marka laga wareysanayo, wuxuu yidhi gabadhayda iyo wiilkayga xuquuq kuma wey karaan. May gabadhayda shaqaalaha dowladda ka mid noqoto, xaqeenu leedahay, waa dhamaataba. Hadalla meelo kale inaad soo marto maxaa keenaday? Walow madaxweyne su'aashii wariyaha waxaa la rabaa inuu ku celiyo procedurekii shaqaaluhu dowladda ee mareen ma martay gabadhu, mase waxaa waa eegey agaasimay ka bilowday, shaqaalo dowla agaasime toos uga bilowday. War adduunyada xakama waxaas jahl wanimo. War aniga Maxamed Siyaad Barre gabadhiis Cali Maxamed Siyaad Barre ka shaqaynayn. Cali Maxamed Siyaad Barre shaqaalaha wasaaradda lacagta ka shaqbila caawa waa noo shaqa maleen inay Imaaraadka dhigantaan u maleynaa, wasaaradda lacagta ka wada shaqaynayn. Okay, aniga ilaalinta dhaqaalaha canshuuraha turutarian ahaa wasaaradda lacagta. Cabdullahi Warsame Nuur caawa inuu dhegeystaan laga yaabaa, wasiirka lacagta waxaa si wuxuu jooga hadda Maraykanka ku sugan yahay. Wasiirka lacagta sa shaqaynayn. Xataa midkan waa joogay, magaciisa maxaa, Caldaacuun, xataa waa nala shaqayn jiray, laakiin wax kaluu joognaa ka shaqeynaya. Macnaha waxaa waaye madaxda dowladdu ilmahoodu waa ay imaan jireen meelaha, macnaha waa shaqaalaha shaqada hoose ka soo bilaabi jireen, tartiib tartiib baa loo dalacsiiyo oo shaqaalaha kale ha laga hor dalacsiiyo, laakiin waxay soo mari jireen procedureki ayaa la soo marsi jiray, jaranjarada la soo marsi jiray. Shaqaale caadi ka bilaaba, kaaliya ku soo xojina, shaqaale caadi, kaaliya, kaaliya kadib xogay maaragtay agaasime ku-xigeen, agaasime. Ninkii oo xoogaa shaqadii fahmay in la dilacsaday oo wax fahmaya ayuu kursiga fadhiisanaa. Laakiin dawaali agaasimaan kaaga bilaaba. War gabadhii Maxamed Siyaad Barre agaasime looga bilaabo, Cali Maxamed Siyaad Barre caawa ay dhegeysanayaan ama carruurta ay dhegeysanayaan. War waxaan jaahilinta waxaa waa jaahilnimaa dalkan iyo dad jaahil waddankan.
Marka maalin walba meelaan ka soo gudbaynaa, bullet proof inaan dhignaan rabnaaye, kuwa cusub inaan sii gadna hadda.
Fiiri, marka arrinta kale ugu yaab badan waxay tahay dadka Soomaalida wuxuu rabaa inuu ka dhadhacsiiyo. Fiiri, wuxuu ka dhadhacsiinaa oo leeyahay, bal fiiri, wuxuu ka dhadhacsiina oo leeyahay Imaaraadku wuxuu na siiyaa dhaqaalo na siiyaa, haddana annaga amarka iskale. War cid ku biishaa oo biil kuu soo dirtaa taladaada ayadaa kuu talinaysa. Fiiri, ayadaa kuu talinaysa, ya ayadaa kuu talinaysa. Waayo waxaa dhacday gar aan galay mugta Soomaaliyan jooga, marka laba qoys oo dirisaayo walaa dad laba reerna wuxuu lahaa nina oday wuxuu lahaa dhowr wiiluu lahaa, shan wiil mise lix wiil, odayna wuxuu lahaa 10 wiil camal meelahaasuu lahaa. Laba nin waa wada dhalataba. Marka midka waxaa weyn wiilashiisu afarta wiil leh mise shanta wiil haysta, midka 10-ka wiil haystana ilmihiisu kaasaa da'dii yareeda. Marka wiilashaa oo dacwaa yimid waxay leeyihiin aabbaheen mar walba wuxuu amar ka qaataa walaalkiis ka weyn. Maya, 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 waxaa weyn, maya, aabbaheen wuxuu amar ka qaataa walaalkiis ka yar ayuu amar ka qaataa. Oo gurigeena annaga reerkeena waxaa laga xukumaa reerkaasa laga xukumaa. Markaasa waxaan idhi yaa weyn? Marka aabbahay. Markaasu aabbahay isigu weyn loo taliyaa, walaalkiis ka yara u taliya. Annagana ano odagaasu afar wiil haysta, annagoo 10 dhowr wiila, inuu adogaasu noo taliyo xaq ma aha. Waxaan idhi maru xaq noqonaa jirtay goormo ma taqaanin? Markaasay yidhahdeen maya, haddii wiilashana ayagaa ii sheekeena oo aniga derisaan nahay, marka ayagaa ii sheekeena, ayagaa wiilashii sheekada haysta anigu soo dhex galay. Markaasaa hal sabab bis ayaa walaalkiis talidiis u dhegeysan karaa. Aabbaha hadduu xanuunsan yahay waa loo talinaya, talada guriga waxaa loo dhaqaa talada adeera lagu dhaqaa. Hadduu dhaqaalaha bixiyana talada aabbaha socomaysa, talada adeerkaa soconaa. Nimankaan maray fiirshay waa qosleen, ilaa adeerkaa biila reerka, adeerka ayaa biila. Marka waxaa waaye aabbahaba hooyadaa aabbaha hadday kuu dhaleen talada gurigaada ayagaa lahaana, hadday ku biilaan macadalaa dal kale iskaba dhaaf. Caawa gabadha aniga wiilka ila dhashay oo Afrika jooga, reerkiisa, qoyskiisa, deegaankiisa lugan kula haddaan biilo, aniga arrintiis talaan ku lahaana. Talada xataa anuuna xataa tala siinin ayuu tala aniga dhegeystaan weydiinayo talada. Warniyo saas ay haysteen seen yeela, tala uu soo gelinaya, taladu wax iga siina. Markaasa waxaa imaanaysa inaan gurigiis amar aan tala siiyo. Maxaa yeelay maxay tahay? Fuluuska ay ka hadal siina, fuluuska lacagtaa keenaysa. Marka waxaa waaye Xasan Sheekh wuxuu ka dhaadhicina Imaaraadku why he's giving, why marka asiga lacagta uu Imaaraadku uu wasta garana bilaa macno ugu siina? Waa inuu taladaada wax ku lahaada, aakhirkiina sidii Suudaan uu kumarsiiya. Xasan Sheekhow, saasaa na sugaysa, laakiin insha Allah iyadoona gaarina waddanka ayaad baxaysaa, saad ku baxdo. Xaqiiq waa Ilaahay ummaddan dhib badan ay soo martay, laakiin usii socon mayso. Ilaahayna maaragtay dhibkaas nooma xukmin inaan weligeen iskaga jirno. Laakiin Xasanow, milgada iyo dhibaatada shacabka Soomaaliya la maagan tahay adaa ku baxay, insha Allah Ilahay dinkiis adaa ku baxay. Laakiin ninkii garasho leh meesha wuxuu yidhi meesha la dhigay maaragtay reer qaato, nin walboo garasho leh waa fahmi karaa. Soomaalinimadu wax inay wax walba kaala weynaadaana fiican, cadaaladuna wax walba inay kaala weynaadaan, sharciguna waa in wax walba kaala weynaadaan. Yo president Soomaaliya hata madaxweyne Soomaaliya, war maqaam kuu dhiman miyaa jira?